Salaamu ullahi calaykum, siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiyan, Ramadaan kariim, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo weliba dunida kubadda cagta oo sidii maalmahanba u gilgilmaysay u sii socota, xaalkuna uusan u qurux badnayn, islamarkaana sheekadu way sii dhanaanaanaysaa. Saacadba saacadda ka dambaysa war cusub baa soo yeeraya. UEFA baa hadlaysa, Super League qolihii markaasi ku midoobay ayaa iyaguna hadlaya. Perez hadalkiisii waad ogeydeen, maantana war kalaa soo baxaya, weliba maxkamado ayaa kusoo biiraya. Sheekadu waxay noqonaysaa faanoole fara kama qodna. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, gaar ahaan dagaalka UEFA iyo weliba kooxaha 12-ka ay ku bahoobay tartanka cusub ee European Super League. Laakiin haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saarto, oad sii share garaysid, like nagu dhiiragelisaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay afur wanaagsan oo siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Cadda Radio Monte Carlo warkii ugu horeysay baahinaysa ayaa waxay tilmaamaysaa UEFA inay diyaarinayso dharbaaxa culus ay markaa la gedin doonto kooxaha 12-ka ay ku bahoobay tartanka cusub. UEFA qorshe bay wadaa, islamarkaana dib bay doonaysaa, maadaama dharbaaxadii ugu horreeyay iyadoo lagu dhuftay, mar kale inay soo istaagto oo ay doonaysaa markaas iyaduna inay kala dirto kooxahan. Waxay isku dayday dhammaan wadamada Yurub in markaas ay u kaashato, laakiin 12-kan madaxweyne aan sahlanayn ayay doorteen, islamarkaana ma sahlana. Haddaba Radio Monte Carlo waxa uu ku waramayaa UEFA inay diyaarinayso qorshe cusub iyo sanduuq maalgelin, islamarkaana wadanka Ingiriiska doorweyn ayuu ka qaadan doonaa. 4.5 bilyan ayaa laga hadlayaa. Hadde waa 4.5 bilyan baa laga hadlayaa, waa 4,000 oo milyan, wax lacag ka badan ayaa la gelin doonaa. Macnaha 7 bilyan bay gaari doontaa lacagahaasi. Isla markaana nidaamka cusub ee UEFA Champions League ee 36-ka naadi qorshe cusub ayuu noqon doonaa, waxaana uu noqon doonaa mid lagula dagaalamayo naadiyadan. UEFA waxaa la sheegay inay diyaarinayso dharbaxa culus ee markaasi mar kale ay la gediyaan European Super League, maadaama ciyaarta 1-0 iyagu ay marayso. Macnaha European Super League ayaa ku hogaaminaya ciyaarta, welina waa faanole fara kama qodna. Haddaba idaacadda Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa xiriirka kubadda cagta Yurub inay dejiyeen qorshe cusub. Qorshahaas wuxuu yahay mid lagu legdayo 12-ka kooxood. Waxay diyaarinayaan tartanka UEFA Champions League, laakiin nidaamkiisa cusub. 36 kooxood ayaa la tilmaamaya in laga dhigi doono. 4.5 bilyan oo markaasi euro ayaa la gelinayaa, macnaha lacag ka badan 4,000 oo milyan ayaa laleeyahay waa la gelinayaa. Weliba xitaa 7 milyan ama 7 bilyan bay gaari karaysaa lacagahaasi. Waa 7 bilyan, maaha milyan. Macnaha lacago macadadna walaa xisaaban ah ayaa la gelin doonaa. Laakiin tartankan cusub iyaguna ma sahlana wuxuu ay wataano. 12-ka naadi marka ayaa looga hortagayaa baa leeyahay. Lacagaha haddaad u ordaysaan halkan ay yaalaan, kaalaya. Laakiin mushkiladu sidaasi maaha, hore baan uga sheekayno. Yaa gacanta ku haynaya UEFA? Maadaama dakhliga fara badan iyagu ay soo gelayaan, 70% bangiyada lagu shubi jiray, xubno kalena iyaga lacago kalena iyagaa isticmaali jiray, halka 30% iyagu ay siin jireen kooxaha markaasi. Laakiin way diideen. Annaga iyo weliba markaa koox sidaas u hooseysa 1 bilyanna aniga sanadkii aan qarash gareynayo macquul maaha, ima qabato bay tilmaamayaan kooxaha waaweyn ee Real, Barca, United, Liverpool iyo kooxaha lamidka. Marka way diidan yihiinoo sidaas bay uga soo horjeedaan. Sidoo kale wararka aad bay u fara badan yihiin. Premier League go-aan cad bay markaas soo saareen, waa ay ka fariisteen, waxaana ay sheegeen arrintan inaysan waxba ka soconaynin. Weli waxay yidhaahdeen qorshe cusub baan qaadan doonaa, naadiyadan in la ciqaabo ayaa laga arrinsanayaa. Weliba xitaa go-aano qaanuuni ah ayaa la tilmaamaya haddaba in markaa laga sii arrinsanayo, lana doonayo in lagu ciqaabo markaa naadiyada Ingiriiska. Sidaas buu tilmaamayaa Premier League marka laga hadlayo. Premier Leaguena waad ogtiino tartan aan sahlanayn. Haddaba Premier League lixdiisa naadi ciqaab adag bay markaasi haddaba qorsheynaya inay garka u geliyaan. Weliba Premier League waxay u mahad celinayaan naadiyada guud iyo weliba markaasi dadkii ka qayb qaatay, si weynna uga soo horjeestay go-aanadan markaasi maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ee iyadu la doonayay in lagu aasaaso European Super League. Haddaba hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Jordan Henderson, ayaa shir deg dega isugu yeeray kabtanada Premier League. Isaga ayaa ah mid ka hogaaminaya, islamarkaana door weyn ayuu ka qaatay isaga iyo weliba rag fara badan oo hogaamiya kooxaha uu ka mid yahay Harry Maguire waqtigii corona lagu guda jiray. Islamarkaana aad bay ugu gurmadeen isbitaalada markaa wadankaas Ingiriiska iyo weliba shaqaalaha kale, si markaa loo yareeyo dhibaatada adag ee markaa corona uu geysanayay, lana diriiro markaa gaajadii xaaladda adag ay ku jireen shaqaalaha iyo weliba shaqaalaha caafimaadka kale. Haddaba.
Naadiyada markaa Ingiriiska kabtanadoodu ninkii Henderson baa shir deg dega isugu yeeray, isla markaana waa la shirayaa, waxaana laga hadli doonaa xaaladda adag iyo weliba sida laga yeelayo European Super League. Maxaanu ku xalinaa, ayuu leeyahay ninkan. Iyaduna way fariisan doonaan. Xaalkuma qurux badna meel kastaba shir deg dega. Jimcaha waxaa jiri doona shir deg dega oo yeelan doonto markaasi UEFA. Waxaa laga shiri doonaa marka sida loo ciqaabi karayo Champions League, sida looga saarayo, sida markaasi PSG koobka loo siinayo. Perezna xalaytoole waa hadlay, wuxuu yidhi ma suuragelayso go-aankaasi, maba ku riyoon karaanba, ma awoodaan. Sidaas buu isagu si cad u yidhi, mana gamban. Ninaan gamban ayaa lagu yaqaanaa. Marka haddaba kabtanadana sidaas baa leeyahay. The Times ee waddanka Britain ayaa tilmaamaysa in kabtanada uu isugu yeeray ninkii ahaa Jordan Henderson, waxaana laga arrinsanayaa sida wax laga yeelayo. Xaalkuma qurux badnaa. Goor dhoweyd naadiga kubadda cagta Roma ayaa go-aan deg dega ka qaadatay ka qaybgalka 12-ka naadi tartanka ee aasaaseen ee lagu magac daray ESL, macnaha wuxuu yahay European Super League, oo si rasmi ah la sheegay in loo markaasi baasi doono dhowaan, gaar ahaan bisha August. Naadiga kubadda cagta ee markaa ka dhisan Talyaaniga ee Roma, caasimada waddankaasi, waxay sheegtay in fikradaasi si weyn ay uga soo horjeedo, islamarkaa nidaamkan macquul maha bay yidhaahdeen. Waxaana markaasi isaga uu ka soo horjeedaa ruux wadareedka iyo ruuxda riyaadiyada iyo ruuxda markaasi kubadda cagta, maadaama ruux ay tahay kubadda cagtuba dadka idin wada kulminaysa, mujtamaca isku xiraysa. Fekerkaasi waa kasoo horjeedaa bay leedahay naadiga kubadda cagta Roma. Annaguna waan kasoo horjeednaa oo markaasi tartanka European Super League waxaan doonaynaa Champions League semifinalka bay joogtaa hadda Europa League, waad ogtiino Manchester United bay la ciyaari doonaan. Iyaduna waxaa dhici karaysa farta in laga saaro ama finalka ay u gudbaan Villarreal iyo weliba Roma. Marka way dhici karaysaayo aada maqashaanba jimcaha. Haddaba durbe waxaa soo faragelisay maxkamad baa laleeyahay tartanka European Super League. Maxkamad ka dhisan wadanka Spain waxay iyadu sheegtay inay go-aaminayso markaasi xaalka adag ee marka hadda ka dhex taagan UEFA iyo weliba European Super League, laakiin waxay sheegeen in waddo saxa oo qaanuuniya ay ku taagan yihiin 12-ka kooxood oo Perez uu isagu hogaaminayo. Perez ayaa door weyn ka qaadanaya sidii ay uga guuleysan lahayn. Durbe maxkamaddii ugu horreysay waxay garab istaagtay naadiyadaasi. Waxay sheegtay naadiyadu inay xaq ku taagan yihiin, isla markaana iyagu qareeno badan baa sii diyaar garoobaya. Haddaba waxay sii qorsheynayaan dagaal adag ay la galaan UEFA, waxaana lasii qiyaasayaaba inay ka guuleysan doonaan, maxaa yeelay iyagu waxay doonayaan baa layidhi xaqoodu. Macquul maaha dakhliga aniga dartay inaad ku heshid, isla markaana adigu aad markaa qaadatid, weliba xitaa lacago igu filan aniga aadna siinin, weliba xitaa corona dhibaatadu geystay aad tidhaahdid xiriirka kubadda cagta UEFA waxay ciqaabayaan naadiyada naadigii suuqa geliya. Maxaa yeelay xiriirka markaasi UEFA waxay iyagu kooxihii ku xakameeyeen nidaamkan cusub ee la yidhaahdo markaas financial fair play, sharciga dhaqaale wanaagga ee lagu xakameynayo kooxaha. Maxaa yeelay ma gelin karto qof lacag banaanka ka timid, ma gelin kartid. Kooxihiina uma soo xaroonayo, iraadaadkii dakhligii usoo xaroonayay ma helayaan. Marka kaana waa saaran yahay adi. Marka sidee rabtaa marka dhaqaale fara badan banaanka inaa u keentid, aad markaa suuqa gelisid? Iyaduna waxay tahay dhibaato kaleo ay doonayaan kooxuhu in laga dulqaado, waayo waxaa iman lahaa banaanka ganacsato carbeed ama markaasi maalgeliyaal kale shisheeye ayaa iman lahaa. Hal mar kooxay iibsanayaan, dhaqaale fara badan bay gelinayaan. Hadda koox haddaad iibsatid oo 3 bilyan oo kale koox aad kala baxid Manchester ama kooxaha waaweyn, ninkii iibsada 11 xidig banaanka ma ka keeni karo, maxaa yeelay sharcigaa ku qabanaya baa laleeyahay. UEFA waxay rabtaa marka inaad adigu waxaa isticmaali karta isticmaashid, laba xilli ciyaareed Champions League aad markaasi ka maqnaatid. Laba xilli ciyaareed Champions League aad ka maqnaatid, xidigii aad keensatay waad ku dhibaatoonaysaa. Iyaduna waa dhibaato kale markaa. Haddaba waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta Yurub iyaduna UEFA xaalkaaba haysta. Jimcaha bay shiri doonaan. Maxkamaddii ugu horreysay Spainna waxay garab istaagaysaa kooxo, waxay leedahay dabcan naadiyada xaq bay ku taagan yihiin, halka markaas UEFA iyaguna dagaal adag ay ku jiraan. Imaa Nasir Al Khalifi waxa uu si cad u sheegay PSG inay rumaysan tahay in kubadda cagtu ay tahay mujtamaca oo idil isku xiran, isla markaana hal dhinac inay gooni ugoosad noqdaan, isla markaana lugahooda ay isku taagaan oo yidhaahdaan annaga ayaa wax walba ku guuleysanayna, macquul maaha. PSG waxay ku leedahay annaga waan kasoo horjeednaa UEFA. PSG waad ogtiin, waxbaa lagu xantaa UEFA inay markaa xoogaa ah laga khafiifiyey, waxyaabo badan markaas isdawmariyeen ayaa lagu xantaa, laakiin hadda UEFA bay garab istaagayaan. Marka si cad bay uga soo horjeesanayaan naadiyadan Perez uu hogaaminayo, isla markaana European Super League ma doonayo bala PSG. Marka sidaas bay sheegtay. Haddaba horyaalka Ingiriiska yaa la siin doonaabaa imanaysa. Laba naadi horto, naadiyada markaasi Wolves iyo weliba naadiga kale Southampton, waxay iyaga ayaaba isii caleema saaraya. Waxay leeyihiin horyaalkan waaba iska dhamaadayo, ma horyaalaaba jiraba haddii markaa sidaasay tahay? Oo naadiga waxay leeyihin annaga sanadihii hore annagaaba ku guuleysan lahayn haddii saas tahay, maxaa yeele xitaa waa laga qaadi doonaa baa leeyahay. Ha naadiyada Big Sixka Wolves oo kale hadda sanadaha hore waxaa jirtay kaalin toddobaad iyadoo ay ku jirtay. Ha, sidoo kale waxaa jirtay naadiga kubadda cagta iyadu Southampton sanad Chelsea ay ku guuleysanaysa, waayo sanadkii Chelsea ay ku guuleysanaysa 2017, 18, Chelsea koowaad ay gashay, labaad waxaa gashay City, saddexaad Arsenal baa gashay, afraad waxaa gashay kooxda kubadda cagta Man United, shanaad waxaa gashay Tottenham, lixaadna waxaa gashay Liverpool, toddobaad Southampton. Sanadkaas koobka annagaa iskale bay leeyihin Southampton, koobka marka waa iscaleema saareen. Sidoo kale naadiga Wolves oo kale sanadkii toddobaad ay galaysay City bay ku guuleysay, Liverpool labaad bay gashay, Chelsea baa saddexaad gashay, naadiga kubadda cagta Manchester lixaad bay gashay, Tottenham baa afraad gashay, Arsenal shanaad bay gashay, toddobaad Wolves baa gashay. Sanadka marka Wolves waxay leedahay annaga sanadkaas annagaa iskale marka Premier League, maadaama annagaa ugu soo dhaweyn. Hadda sanadkan yaa la siin doonaa baa timi. Marka naadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa ah naadiga horyaalka la guddoonsiinayo, isla markaana waxaa la qorsheynayaa Premier League in laga qaado City, xitaa sanadihii lasoo dhaafay laga qaado kooxihii ku wada guuleystay sanadihii markaas ugu dambeeyey, kooxihii markaa kaalinta Big Six-ka aan ahayn, kuwa markaas Big Six-ka marka laga bixiyo tan ugu soo dhow ayaa la siin doonaa, saana warar jira markaas la tilmaamayo. Laakiin sanadka hadda markaan usoo noqono, naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa noqon karaysa naadiga ku guuleysanaysa Premier League. Saas baa caawa iyaduna wararkaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Spurs waxaa si rasmi loogu dhawaaqay Ryan Mason isaguna noqon doono macalinka sida kumeel gaarka u leylin doona kooxda Spurs, islamarkaana bedelaya ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Ninka kooxdu waa ka tegay. Ninka la yidhaahdo Lombardi, mataqaana 32 jir isagoo abuu kooxda Crystal Palace 67 casho leelinayay. Ninka hadda marka Ryan Mason wuxuu isagu noqonayaa macalinkii ugu yaraa ee naadi Premier League isagu maamula. Ninkan isagoo daayar ayuu leelinayaa, 29 sano 313 cisho ayuu isagu jiraa. Aniga iyo adiga i daawanaya waa naga yaryahay. Marka kaalinta koowaad buu isagu ku jiraa. Marka kaalinta koowaad xitaa waxaa ku jira Ruud Gullit oo markaa isaguna 33 jir isagu waa Chelsea maamulay hadda kahor, ninka Villas Boas oo 33 jir isagu maamulay, iyo ninka Gianluca Vialli oo isaguna soddon Chelsea maamulay 33 sano, waa weliba xitaa maalmo yarba markaas iyaguna u raaraacayo. Marka ninka wuxuu noqonaya macalinkii ugu yaraa taariikhda marka la eego. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato baa soo gaartay, weeryahankeedii waa dhaawacmay, ninkii Ronaldo de Lima u ahaa. Iyagu beryahanba Ronaldo de Lima nin baa u ahaa oo ninka la yidhahdo Yulka Martin Braithwaite, Martin Braithwaite ayaa la yihahda ninko Yulka baa la yihahda ninka. Ninku waa dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Barcelona marka waxay sheegtay inuu dhaawac soo gaaray kahor kulanka Getafe ay la ciyaari doonaan Khamiista. Khamiista bay ciyaari doonaan iyagu Barcelona. Xaalku ma sahlan, xataa banoonigiiba yaabay ka warqaba, banoonigi waa la kala sii jeesta, cid markaa banooniga ka warqabta ma jirto. Barca marka wiilka waa ka maqnaan doonaa dhowr cisho ayaana suuragala in safkeeda uu ka maqnaado. Wararkii suuqa iyo dunidii kale dhanba waxaa xayiray FIFA is haysata, kan baa kan ku dhegan, buuqaa baa jira. Wararkii oo dhan waxay noqdeenba waa la weeraraya, maxaa yeelay dunidii oo idil dagaal bay noqotay. Marka Eric Bailly, wiilka Manchester United, wuxuu ku biiri doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee marka taqaanaano Real Betis buu isagu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea, Manchester United waxay isku haystaan Varane, waad ogtiino wararkii goosgooska ugu dambeeyey. Barcelona xidigeeda Arsenal baa doonaysa, Bellerin bay ku bedelan doonaan ninka Emerson la yidhaahdo, Arsenal baa rabta le. Wararkii ugu dambeeyey, Aguerona 2 sano heshiisa buu qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Aguero sheekadiisii waa iska rasmi kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay. Salaamu ullahi calaykum.